Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, soo dhowaada. Galabta laba war baan wadaa. Warka koowaad Koonfur Galbeedaan ka wadaa, ciidanka Lafta Gareen oo dagaalamaya, kalsoonida ay ku dagaalamayaan iyo meesha ay salka ku hayso. Xog aan qarinayay ilaa intii Baydhabo la qabtay oo aan islaa ku dhaawicin Koonfur Galbeed oo intaas aan laabta ku haystay ayaa rabaa galabta inaan la wadaaga dadka Soomaaliyeed oo ku xiran Xilguntada Media iyo ummadda Soomaaliyeed oo siyaasadda indha indhaysa, awoodda iyo xoogga ay ku dagaalamayaan ciidamada soo weerara Baydhabo meeshay salka ku hayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, musharaxiinta Galmudug u tartamaysa ama kan hadda fadhiyo Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye miyaa Liibaan Shuluq diidan? Mahad Maxamed Salaad miyaa Liibaan Shuluq diidan? Yaa waaye ninka la diidan yahay oo sideedaba aan la ogolayn kursiga inuu ku fadhiisto? Ayadana waa kuu dul istaagayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqiijiyey sanadkii iyo 5 sano oo hadda ka bacday inuu madaxweyne sii ahaanayo, ayadana waa kuu dul istaagayaa. Sida dhabtaa oo runtaa la sheegaa, dadka been looma sheego. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqiijiyey sanadkii iyo sharcigii cusbaa iyo 5 sano oo hadda ka bacdii inuu sii joogayo, ayadana waa kuu dul istaagayaa. Soo dhowaada barnaamijka sheergareeya, waa Xil Guntade oo idin leh. Soo dhowaada asxaabteeda sharafta leh oo igu xiran oo hawada iskaga xiranna, soo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa qodobka Baydhabo. Markii Baydhabo la aaday, hadalkaan si fiican meel ugu qorta. Markii Baydhabo la aaday oo Lafta Gareen uu joogay oo Baydhabo lagu sugnaa oo ciidamadu ay galeen, waxaa jiray 279 nin oo qawaariijta ah oo xirnaa oo xabsi ku jiray oo siyaabo kala duwan loo soo qaqabtaa jiray. Kuwa dagaal lagu soo qabtay, kuwa howlgal lagu soo qabtay, kuwa magaalada laga qabtay, kuwa qaraxyo lagu qabtay. Adigu intuu jooga Lafta Gareen 275 nin oo qawaariijtaa xirneed. 275-tii nin sagaal waxay ahayd laigu sheega maaqaano oo xirneed. Markay ciidamadu soo gaareen Maayafuulka meesha la yidhaahdo oo Buuriya waxaasoo dhan laga soo tago oo Daynuunay laga soo tago, Maayafuulka la yidhaahdo oo magaalada qarkeeda oo Gorgor maraysay oo uu maaragtay ninka Lafta Gareen oo ogaaday nimankaan inuusan celin karin, xabsigaas ooduu ka qaada nimankaas la soco, ooduu ka qaada. Habeenkii ayadaa ahayd anigu waa soo hadlo, waxaan ari niman saasaa qoryo loo qaybshay, ha lala socdo, magaalada dhexdeeda lagu qaybshay. Ciidamadana waa la wadaaga, ilaahina waa igu ogyahay, gadaal waa loo raaci karaa fiidiyoyaashaydii, kilibyadeydii. Nimankaas aya ka ahaa duurkay galeen ciidamada Lafta Gareen oo hadda lagu leeyahay duurkay joogaan iyo nimankaas heshiis bay wada galeen. Waa nimankii qawaariijta laga soo xirxiray oo hore iyo ciidamadan cusub oo Lafta Gareen waxaa wax soo weeraraya oo Baydhaba soo weeraraya. Anigu dadka ma dulmiyo, inaan dulmiyana ma rabo. Nimankaas Raxan Weyna waxay aaminsan yihiin waxaa idin soo weeraray niman la yidhahdo Salbalaare, iyo ku aaminsan yihiin wax la yidhaahdo aana soo weeraray iyo waxaana soo weeraray kuleeyihiin rajiimkii Maxamed Caydiid, General Maxamed Caydiid ka soo haraana soo weeraray. Xasan Sheekh ba ma yaqaanaan inaan dhaawacaan diidaya, laakiin ciidanka dagaalamaya oo duurka ku jira waa nimankii qawaariijta laga soo qabtay iyo haraagii Lafta Gareen ka soo haray. Waa xaqiiq. Shala subax markay magaalada soo weerarayeen, Ilaahay baan ku dhaartay, intaysan magaalada aadin way wada hayaan Xilguntada, way hayaan, way ku wada jiraan. Ay igu soo taagareeyeen, video soo duubeen oo ay leeyihiin, weliba aniga magacayga ay sheegayaan oo ay leeyihiin Xilguntada Baydhabaa maanta qabanaynaa. Waa shala subax alasey intaysan magaalada weerarin. Ilaahay baa markhaati u qabsanaya. Way igu soo taagareeyeen ayagoo tabeebooyin u xiran yihiin, wax iska dhehaan u malaynayay iyo waxyaalo iska qora. Xabadaa dhacday, waa seexday. Duhurkaa waxaa soo arkay ayadoo laleeyahay baabuur iyo gaadiida la kala qabsada. Horta ninkii odaga ahaa oo Lafta Gareena ahaa nuuc walba u xiibsibtay, wuxuuna go-aan ku gaaray inuu la dagaalo waxa halkaas joogo oo xaqiiqa. Ciidankuna way ka warqabaan 275 qawaariijta in laga sii daayo Baydhabo oo qoryo loo qaybso, duurkana ku jiraan. Hadday dhihi lahaayeen afka qawaariijta, ay dhihi lahaayeen niman qawaariijta na soo weeraray, iyo hadday dhihi lahaayeen raggii Lafta Gareen ka soo haraan na soo weeraray. Sida xaqiiqda dhabtiya waa taas. Taas markii laga soo gudbo, Xasan Sheekh Maxamuud qodobkiisaan galaya. Galmudug waa dabamarinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuu xaqiiqsada halkii sano iyo sharcigii uu soo qoray, wuuna ku adkaada. Nin dadka lama maaragtay, lama inkaaro, waxaas lama yidhaahdo ii sheegayna waxba lagama qaban karo, waxaa lama yidhaahdo ninkan waa maaragtay waa naga awood batay, waxaas lama. Runtaa la iska aadaa runta. Aniga Xil Guntadaa.
Xasan Sheekh inaan ka hor imaado, mucaarad ku noqdo oo idhaahdo doorasho qabo oo dadka meeshii lagaa keenay adiga shalay dadka u hogaamiyaan rabe, waana sameeyeba, waa la idardara. Markii lagaa awoodba wato, Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa "Power is a rule." Awooddaa iska raaca, meelaha awoodda jirto kama maarmayso. Waa cabaadayaa iyo waa calacalayaa iyo maalin kastaan soo fariisanayaayo, waxaasi waxaa ma tarto. Awoodda kaa badan waa la raaca. Gacantii aad iska dhicin weyda waxaa la dhihi jira waa la shumiyaa. Reexa marka maxay dhihi jireen? Xasan Sheekh wuu ka awood bata mucaaradu ka awood bata, wuxuu ka awood bata siyaasiyiintii, wuxuu ka awood bata qolo walba. Dee raggii uu islahaa wax walbana waa kula qaban karaana wuu haystaa. Runtaana sheegayaa galabtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa xaqiijiyey halka sano iyo 5 sano hadda ka bacdiya haddaad dhihi lahaydeen iyo haddaad ooyi lahaydeen, waddanka wuu haysanayaa. Xasan waa horaan hore usoo sheegay, galabtana waa kusoo celinaya. Xasan ilaa maskaxdiisa isku dardarsanto kursiga cid ka kicinaysa male oo waxba fahmi waayo, because da'deedana wuu ku jiraa. De odagu 10 sano ka bacdi ka badan ma sii shaqayn karo. Odagu wuu ku fadhinayaa kursigan. Sabab waanan idin sababaynaya. Waxaa wax la wada Turkiga oo caalamka ka gadaya, oo meel walbaba safar walba Yurub ka gadaya, caalamka ka gadaya, meel walba ka gadaya waa Turkiga. La soco, Turkiga yuu coalition leeyahay ama xulufaysi siyaasadeed leeyahay. Wuxuu leeyahay Ruushka iyo Chinaha, laba dowladood awood badan. Ayakana wuxuu yidhi: "Soomaaliya igala gada caalamka, danaan kaleya danteeda intaan ka gaarayo Soomaaliya caalamka igala gada, ninka joogana caalamka igala gada." Carabna ju ma dhihi kartiina la runtaa loo sheega. Qatar waa lala hadla, taageeraa la yidhi Soomaaliya. Imaaraadka waaba la burburiyay, ayadaa teedii u yaaban, eber aa laga dhigay Imaaraadkii, ayadaa qaxooti isku dhiibi rabtaa deerta. Waa runta xaqiiqda dhabta ah oo laga soo wareejiyey wax walba. Xasan waxaa wata caalamka nimanka dowladaha ugu quwadda badan rag ka mid aha wata. Erdoganana ka gadaya caalamka, Yurub xataa ka gadaya, adduunka o dhan ka gadaya, macaal Maraykanka hadduu iswaalo daqiiqada soo Xasan Sheekh ogolaa laguu keenaya. Runtaa la aadaa, wataasaa bahasha runteeda. Ciidamada loo tababarayo, waxaa isdaba yaacaya, diyaaradaha la gadayo oo Afrikada kale hadda ka hor laga gaday, awoodaha haddeertaan soo socda, waxaasoo dhan a arkaysin. Xasan qalinkiisa iyo xaniyihiisa iyo hadalkiisa kuma imaane, ragaa la wata danayna keliya Soomaaliya. Siyaasiyiinta horta intaasaan u sheegaya. Xasan Sheekh 5 sano hadda ka bacdiya ama 6 sano hadda ka bacdi wuu inla joogayaa, ama ka naxa ama ha ka naxinina, xaqiiqda dhabtaa sheegaya. Ragga la jooga marka hadduu maalin dhoweed Mahad Salaad gafi lahaa Xasan Sheekh ay isku dhici lahaayeen, dee Xasan Sheekh sanadkiis waa jeexjeexmi lahaa. Waan idiin sufaynayaa. Mahad Salaad waa nin cayraho oo anigu maaragta cayrnimo u hadlayaa ama habargidirnimo u hadlaya igama ah. Runtaa idiin sheegaya. Awoodda militariga Soomaaliyeed, ninkan Galmaax markuu yimid wuxuu u dhiibay awooddii dhammeed, cayru u wada dhiiba. Runtaa idiin sheegayaa de Gorgor cayraa loo dhiibay, 21aad cayraa loo dhiibay, ciidamadii Danab aya kaa haysta, kuwii kale ii sheeg nabad sugidda aya kaa haysta. Dee markii Mahad la yidhaha banaanka u baxbax, Mahadow tag, waxba kula sheekaysan mayno, waxaasoo awooda Mahad wuu helayaa. Runtaan kuu sheegaya. Xasanna waa laga hor imaanaya. Ciidankana waa ciidan qaran Soomaaliyeed. Xasanna maaragta baabuurta ma saarin, Mahadna ma saarin, laakiin Soomaaliya weli waxay ku shaqaynaysaa qabyaalad iyo qoysay ku shaqaynaysaa. Waa sida runtii siyaasadda anigu si fiican uga warqabaa moogta awoodihii dhammaa. Mahad ninkaa la faqiya wuxuu yahay wasiirka gaashaandhigga xataa. Faqiyo iyo Mahadna waa rag saaxiiba ah oo aan kala leexan oo hal dhig wax ku maqlo. Ha sida xaqiiqdii dhabtii waay. Xasanna shaxdaas wuu bedelay, dhacdhacdhac, wiilkaygaa tuyo Galmudug oo dhan aadaan kuu dhiibo, waatanaa gacanta ku qabo. Cayaarta banooniga markii la dheelayo oo aad banooni la dheelayo, nimanka gudaha ku jiroo dheelaya banooniga qaladka ma arkaan. Waxaa arka garsoorayaasha iyo dadka bannaanka ka fiirsanayaa arka oo indhaha ku arko. Penalty ay ahayd, corner ay ahayd, rigooray ahayd, free kick ay ahayd, qaladaa lagu galay cayaarta. Ninka falanqayn kara waa ninka bannaanka ka jooga cayaarta, wax walbana ujeeda. Annagu waxaan u jeednaa siyaasiyiinta qaladka galaysana waa ujeednaa, indhaha nagaa qabanaya. Siyaasiga eedda galayana waa ujeednaa, qalad indhaha nagaa qabanaya. Asagu laakiin gacmaha wuxuu kula jira ma fahmi karo. Wax walba oo faar uu galo annakaa fahmi karno ujeedna. Nin walbaba eeduu galana annakaa ujeedno oo falanqaynayna. Waa sida dhabta xaqiiqda. Xasan Sheikh dambiyo wuu gala, wax badanna wuu gala, waxna wuu saxa. Xasan Sheikh wuu fadhinayaa meeshaan, ama ooy ama ha ooyin, ama cabaad ama ha cabaadin, xaqiiqda dhabtaan kuu sheegaya. Waa Xasan Sheikh qodobkiisa. Qodobka Galmudug, Sacad Cayr baa Sacad neceb, Saleebaan baa Sacab neceb, Cayr baa Saleebaan neceb, Saruur baa Sacad la socda.
Waxaasoo dhanaan galabta aan rabaa inaan kaga dhaco. Rag siyaasiyiin oo wada dhashaa meeshaan isku haya. Ragga siyaasiyiintaasay isku diidan yihiin aan idiin sheegayaa galabta. Waa qarxinaya anugu. Axmed Cabdi Kaariye wuxuu taagan yahay oo asagu taagan yahay Galmudug nin karti leh oo dadnimo leh oo siyaasiya oo maaragtay la xisaabtami kara kuwa deriska la maamul goboleed deriska nala ah Soomaaliya la xisaabtami kara. Anigu meesha uga wareegaya ninku rab ninkaas aniguna waa aqaanaa, dadkuna waa yaqaanaanoo taagan yahay. Waayo ninkaas daa tirahdina sheegi maayo, adinku sheegtuu leeyahay. Nin magaciisana ma soo qaadayo. Mahad Maxamed Salaad sidoo kale asaga iyo Axmed waa is ogyihiin oo telefonay ku wada hadlaayaane. Mahad wuu ka wareegsanayaa Liibaan, wuxuu leeyahay Axmed Macalin Faq ha la keeno, Saabir Shuuriye ha la keeno, nin kale ha fariiso. Ninkii labadoodiiba afka Liibaan waa lasoo marsiin waaye. Liibaan waa lasoo marsiin. Liibaan marka yaa diidan? Laba siyaasiyiintaa isdiidana, qabiilku isma diidana, Habargidirna isma diidana. Ninkii qabiil u qaadayana xanuunkaas isagaa qaba keligiisa oo la xanuunsan oo caloosha uga jirtaa. Anuu dadka xanuunsan kuma jiro, dadkao dhanna waa ii siman yihiin. Runtaana sheegaa, hadduu Salaamaan qalad gala qaladkaasaa gashaan leeyahay, Ceyr hadduu qaladkaasaa gashaan leeyahay, ninkaa le Sacad hadduu gala qaladkaasaa gashaan leeyahay, Saruur Duduble inta degan oo 11 qabiiloo degan meeshaas qaladkaasaa gasheen. Midda labaad, Habargidir midaan rabaa galabta inaan u sheego, 11 qabiilaa Galmudug ila degta. Xaq umala miyaa inay soo sharaxaan? Xaq mala miyaa inay wax raadsadaan? Keligiin maxaa inka dhakooliyey kursiga? Keligiin keliya maxaa inka dhakooliyey? Saa hadda ku dhaqmaysiin waxaa imaanaysa in uu nin kale madaxweyne noqdo. Qaabka hadda ku dhaqmaysiin haddaa bedel weydin, masayrka iyo sida jiilaaska oo naaga la isla qaba camal, iyo hebel ma arki karo, iyo hebel anigu indhahaygu ma qaban karaan, iyo hebel uma jeedi karaa, haddaa ku socotiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, nin kale madaxweyne laga dhigayaa. Xasanna qorshaheeda wuu wadaaba, nin Wacayslaa ganacsadaa wadaa. Ninka Wacayslaa markuu idin xukumo dee markaas dee safka istow salaada soo galaa laydin leeyahay, waa soo gelaysiinte adinkoo majority gobolkana dadka ugu badan oo meesha deganna ah. Sida isku dhaama, rag waaweyn oo ismaqlo oo tashada noqda, kala orodka joojiya, lacagaha nin walbo gees ku faraqaya joojiya, dadka maaragta la kala adeegsanayo joojiya. Siyaasadiinu hal dhinac ha noqoto. Haddaa ismaqli weydin waan ka faa'iidaysanaynaa annakuba. Hadba ninaa inta lacag ka qaadnaan leenahay hebelaa jira, hebelaa qurxoon, hebelaa socod fiican. Laakiin markii aniga galabta la weydiiyo siyaasadda Galmudug, xil guntadow ninkayaa ku habboon Galmudug oo u dayn laheed ama ku qurxoon, qalbigu iiga jiraa ninkaas, Ilaahayna waa igu ogyahay. Dee ninka Galmudug wax u qaban kara maanta ama dadnimo ama muuqale ama muuqda, halkaas qalbigaan ku haysta aniga waa aqaanaa. Dee sidaa wax u qarsanaysiina ana u qarsanaya. Laakiin markii bahasha leefleef la wado oo nin walba ninka kale leefayo, nin walba xoogaa kista kale laga soo qaadayo, ninka ugu liita iyo ninka ugu sarreeya midnaba la sheegi maayo. Kan ugu liitaa waxa leeyahay saa socod qurxoona la leeyahay. Weliba ilaa leefleefka idinka ku nooshiin ay dadkiiba raadinayaana moogta. Waa sida xaqiiqdii dhabtii aan idiin sheegaynaa galabta. Markii leefleefka laga soo tago Galmudug, aniga galabta haddii la yidhaha xil guntadow maanta meel ku jihe nin u dhiib, waa aqaanaa ninkaa u dhiibi lahaa. Ilaahayna waa igu ogyahay. Wax dheefaan ugu dhiibayn, lacagaan ugu dhiibayn, corruption ahaanaan ugu dhiibayn. Ninkaas waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa iyo raganimadiisa iyo muuqaalkiisa iyo codkiisaan ugu dhiibi lahaa. In ma adeerayaalow, runtaa la sheegaa. Jufadaydu aniga kursiga siyaasiga haddaan u dhiibto ninka ugu liita ama ninka ugu sarreeya, aniga waxba ii tari maayo. Laakiin markii kursi iyo maamul goboleed laga hadlayo, qabiil kama hadlayna, maamul goboleedaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa hanaan dowladeedaan ka hadlaynaa, nin wax iska dhicin karoo cod lahaan ka hadlaynaa, nin muuqaal iyo joog loo haybad leh cod lahaan ka hadlaynaa. Ma ka hadlayno nin ii sheeg iska soo taagan meesha oo markii hadal la yidhaahdo aan waxba sheegi aqoon. Rag badan oo hadli aqoon oo siyaasadda ku jira waa aragteen soo maha, oo la isaga soo daray. Qaab mooryaannimo ha ku soo galeen, qaab ciidan oo ciidan xoog la ayakoola mooryaannimo ha ku yimaadeen, qaab qabiil ha lagu keensado, qaab qawaarij ha lagu keensado. Laakiin niman badan oo hadli aqoon soo mayna arag oo aan waxba sheegi aqoon. Haddii wuxuu kursiga ku fadhiya xataa haddii lagu xaara aan dhihi karin kursigan maanta waxbaa laga biya, soo mayna arag oo tiradii ka bateen soo maha. Ilma adeer, kuwaasoo kalaa dhooban. Laakiin markii masiirka aan ka hadlayno, danta guud yaa wax u qaban kara aan ka hadlayno, nin anigu waan aqaanaa ninkaan Galmudug u dhiibi lahaa. Markii leefleef laga hadlaayo, lacag hala qaata laga hadlaayo iyo hala kala xariiftama laga hadlayo, xoogaaga soo ruqsa laga hadlaayana, anugu ninkii aan lacagtaas lacagta ugu badan aan ka qaadan u dhiibayaade. Midda kale, aniga afar noo isku hadlaysan anaa, afartan ninoo isku hadlaysan oo aniga aan ahay Xil Guntade waa nabadoon, waana wadani. Nin la yidhaha Axmed Aar waa kibir badan yahay, waa dagaal badan yahay, qofkuu rabu maagaa. Waa weyne nin la yidhaahdo adduunka o dhan uu soo jajabsadaa, qof walbaba hamiinu geed kala soo baxaa. Afartaas ninoo isku hadlaysan, ninba noocu iya. Maalin waxaa jirta ama 2 maalmood waxaa jirta aan lay kaa tusi karinba, adigoo dhanba wejigaaga aan lay tusi karinba, noocaa taa aan lay tusi karin. Maalin waxaa jirta aan xasuusanayo dadnimadaada, ragnimadaada, waxqabadkaaga iyo ninkaa taa noocba. Maalinaan afar qofoo isku dhex noolana ha afarta nin Saruur waa niman jira oo maaragtay oo nabadoonno ah oo rag ah oo xaniye leh oo maaragtay ii sheegeen positiveka Habargidir aan u aqaanaa Saruur aniga. Ayakoo wax mucaaradaya oo dhibaataynaya oo cabaadaya maana arag Saruur nimanka la yidhaahdo. Waa sida Dudublo, sidaas oo kale waa niman ganacsi ku mashquulsan ha oo aan dhibaato wadin. Is ogolaada, haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xasan Sheekh ninka hadda kursiga Galmudug qasaaya aniga waa aqaanaa, Xasan Sheekhna maahan. Adigu hadda siyaasadaha hoos ulama socotiina moogta. Kursiga Galmudug ninka qasaaya oo qarashka ku qasaaya waan aqaanaa aniga, oo hantida Afrika ka shaqeeyey, hantida ugu badanna Afrika kule, Galmudugna waxbuu ka leeyahay, xaq uu leeyahay hadde. Laakiin ninka lacagtiisa ku qasaaya aniga Galmudug waa aqaanaa aniga, adinkuna waa taqaanin, inaad taqaanin aan lainka rabaa. Qawaariijtii nin baaba isoo xasuusiyey, warbixina maanta la iga soo dira. Waxaa la yidhi Xasan Sheikh iyo Galmudug intay isku mashquulsan yihiin ama Galmudug lagu mashquulsan yahay, Ceel Dheer ama Xaradheere mid aan ka diiranaa la yidhi. Al uma soo sheega galabta, Ilaah uma soo sheega. Ceel Dheer ama Xaradheere mid aan ka diiranaa la yidhi. Intii Galmudug lagu qasan yahay oo la isku mashquulsan yahay, Ceel Dheer ama Xaradheere mid aan dus ka dhahnaa la yidhi. Meel isku abaabulayaan nama la iisoo sheegin, laakiin warbixintaasa laiga soo gudbiyey. Inay meel ku maqan yihiinna waxaan u hubaa, sidaan u dhiman lahaayaan u hubaa, sababtoo siyaasaddaa ka degtay, Galmudugaa lagu mashquulay, meelihii wax laga abaabuli jiro o dhanaa isku maqan. Waana ogaan doontiin toddobaadyada soo socda meel haddaysan ka shaqarinaan kuri meeshaan ka taabta iska mayra. Toddobaadyada soo socda meelay ka shanqarinayaan waa meel heble idin dhimaayo. Saddex meeloodan weliba tilmaamaya: Wargaadhi, Ceel Dheer, Masagawaa, Bahasha Masagawaa haa, ama Xaradheere. Afaraan ka dhigta. Afartaas mid ka mida haddaysan ka shanqarin meeshaan ka taabta iska mayra. Abaabul weyn oo weyn oo weynay wadaan oo sida xaqiiqdii Abgaal Cismaan oo meel la yidhaah Karshaale isugu yimid oo shir baaya oo tiradii ka batay, gabdho iyo wiilal iyo nooc walba waa arka, xoog badanaa oo tiro badanaa. Ma Aadan Yabaal aadaan oo ma maaragtay Nuur Ruun Irgood aadaan, ma halkaas xoreeyaan? Ilma adeerayaalo, wadna isku yeera oo dhulkiina xoraysta oo qawaariista ka kiciya. Abgaalo waa ka codsanaya, habeen kasta idima canaanan karee. Ilma adeerayaalo, xabadda in lagu dhintay iyo in lagu noolaado waxaan ahayn maahane. Qoryaha qaata, buunkana noo soo yeerina annakee. Siyaasadaha in ku dhex jirana iska saara iyo ree hebelka iyo qabiilka aa barateen iyo waxa balaayo in ku dhex jira. Halkaas dhulkiinina aada Abgaalo. Ilma adeerayaalo, dhulkiina xoraysta. Awoodaha kaloo ku faanaysiin markaasaad gaaraysiin, markaa dhulkiina berimageydadiina aa xoraysatiin. Soo xoreeya halkaas, dhulkaas ka soo xoreeya. Ha ragnimo isku yeela, dadnimo isku yeela. Dhul badanaa ka maqan, dhul baa qawaarijin ka soo cayrisay. Gala halkaas aada. Allabariga iyo waxaa soo wadiin iyo halka maalin allabariga isugu imaanaysiin, kabacdina aa maqaaxiyaa isku xamanaysiin oo malabaaniga aa ka dhargaysiin, iska daaya. Walaalkiinana waa idin canaananaya. Waxaan idiin canaananayo inuu dhulkiina seef idiin ahaadaan rabaa oo ku faantaanan rabnaa. Malabaanigaan gacanta aa ku cunaysiina naga daayay. Dadkii o dhan lagu cunaayo qaadooyin ku cunaa. Ilma adeerayaalo, gacantan balaayo iyo saliidan iyo waxaan la isku qaadaya caanaha naga joojiya. Abgaal Cismaano, ilma adeerayaalo, dadkiiaa nagu dacaydaynayo waxay leeyihiin gacan jeermisa iyo malabaaniyo waxbaa la isku cunayahay kuleeyihin dadkii dhammaa. Naga joojiya gacmaha, qaadooyin iyo wax ku cuna. Wuxuu waa dhaqan soomaa, dhaqanaa ka dhigteen, laakiin gacmaha naga joojiye. Aysa ahayn gacmaha idinkoo dhaqaaya na tusa oo maaragta nadiifinaya na tusa. Wixii oo dhan ha isku qaadanine. Ilma adeerayaalo, nidaamka naga hagaajiya. Bahasho xaqiiqda dhabtaa wey. Ha ka dalooliyo kuleeyahay Abgaal. Abgaal waa ila dhasheen, eydi ku dhasho was, waa dad walaalahay, waa canaananaya. Ka dalooli oo Abgaal ku soco kuleeyahay, hoos iigu soo qoraya. Adigu qabiilkaaga soo sheega, Abgaal aade. Abgaal waa ilma adeerayaashay, caloolay igala soo baxeen, waa ila dhasheen. Dadaa iyaka ahaynna ma haysto. Waana canaananayaa, iyakuna markayga ay canaanan doonaan. Waa walaalahay ila dhashay. Doofaar yaho doofaarka loo waayay. Ha mar dambe ha ii soo qorin waxaas aniga. Baydhabo ha laga fiirsado waxa soo weeraraya, ciidamada soo weeraraya, ciidamada la qabtana ha la waraysto oo dagaalka shala lagu qabtay. Haddii warkaygaas uu sax noqon waayo.
Oo khawaariij ay ka dhex dagaalamaysa ciidanka Lafta Gareen. Weligii dambe nin dulum badanoo waxaa noqonayaa ciidamada ragga jabhaddaa dulmiyaa noqonaya. Lafta Gareen awood kastuu adeegsanaya, nooc walbuu adeegsanaya. Xataa waxaan ogahay khawaariijta heshiis in la kala saxiixday, inaan ciidanka duurka ku jira lasoo weerari karin aan ogaa aniga, oo Lafta Gareen inaan lasoo aadi karin, meeshay rabaanna ay ku maadan karaana la iisoo sheega aniga. Aad baa idiin salaamaya.